In ka badan 15,000 oo nuuc oo kheyraad kala duwan ah ayaa ku jira biyobadeedka Soomaaliya, sidaasina waxaa sheegtay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Ha yeeshee, in badan oo ka mid ah kheyraadkaasi oo isugu jira noole iyo manoole ayaa ah kuwo dayacan oo aan laga faa'iidaysan, sida uu qabo Maxamuud Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga badaha.
Khayraadka Soomaaliya ay khayraad ku taqaano waxaa moodaa in Soomaalida o dhan ay wada haystaan kalluunka inuu yahay, laakiin waxaa jiraan noolo kale oo badda ku nool Soomaaliyana ay maaragtay hodan ay ku tahay, laakiin aqoon darrada ay saamaxi weysa in la barto ama laga faa'iidaysto. Marka noolaha laga tago, muxuu ahaay, waxaa jira batroolaa jiro, laakiin aqoontii saamaxi.
Halkani waa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xilli hore subax kasta waxaa halkan ka baxa dooni yaryar oo soo jallaabta kalluun oo keliya, laakiin waxay og yihiin in kheyraadka baddu uusan ku koobnayn kalluun.
Xiliyadan oo kale aan baxnaa, alxamdulilah rabbi caalamiin, kalluun baan soo qabanaa. Marna ciyo waan imaanaa, marna waa soo daahnaa, ma garat?
Si fiican. Kalluun maana, maxaa kaloo soo qabataa?
Libaax baan soo qabanaa, kalluun baan soo qabanaa. Wax kale badda kuma jiro sooma, libaax iyo kalluun baa badda ku jira.
Yacni macdantay aragoostada qalablayaalka oo aan kugu faa'iidaysano ma hayno, laakiin malaaygaana iska soo gaadanaa suuqa kabaanka. Malaaygan intuu noogu yaalaa meeshaan ku iibsanaa.
Adduunka waa la horumaray, annaga horumarkaas ma gaarin. Annaga yaa weli rafaad ku jirnaa, horumarkaas ma gaarin. Badda dhinac kastaa loogu shaqaystaa, hoosaa loogu shaqaystaa, argoostaa la gaadaa, waxaa la gaadaa wax la dhahay duushaa la gaadaa, waxyaalo badanaa jiraan oo la gaada, laakiin annaga horumarkaas weli ma gaarin. Annaga habeenkii iyo xaaskaan gaadnaa, baddaan kusoo dhaxnaa habeenkii, maalintii saan u baxno, subaxii imaanaa. Xilliga hadda xagaaga lagu jiro oo badxirinkana maalintii malaayigaan gaagaadnaa xilligan.
Waxaa jira dad badan oo u dalxiis taga xeebaha dalka, kuwaas oo sheedda uun ka egta kheyraadka dahan ee badda.
Aad ayuu jawigu u macaan yahay. Inta badan waan imaadaa, weliba xilliyada xagaaga ah ama roobka xagaaga yarkaa uu da'ayo waan imaadaa inta badan.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa badda Liidaan joognaa oo ku raaxaysanayna, hawo fiican oon ku qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo wadamada gaalada jooga ha ku soo noqdaan wadankooda.
Waxaan ka soo baxay shaqadayda, waxaas dhahay xilligan waa 11 sac meelahaas, waxaa aad dalxiis u tagtaa xeebta Liido, si aan xeebta Liido oo aan u imaado, nafsadeyda aan u raaxeeyo ama aan u qanciyo.
Walaal, waxaan halkan u imaaday inaan iskaga dalxiiso hawadan qabow oo badda xeebteena ka soo bixisa aan qaato. Marka jaamacado maadaama ay fasax yihiin, xilliyo fasax aan ku jirno, inaan halkan iskaga dalxiisno.
Noocyo ka mid ah kheyraadka ku jira badaha waddanka waa laga faa'iidaysan jiray xilligii ay jirta dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa hakadgeliyey burburkii ka dhacay dalka, sida uu sheegay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Saa ula socotid, hal xukuumad baa waddanka oo dhan moogta ay ka talinaysay. Markaana waagaas waxaa jira warshado badan oo kalluunka Kismaayo ku yaaleen, xagga Laasqoray iyo meelo badan bay ku yaaleen. Marka warshadahaas kalluun badan baa kasoo bixi jira oo la gari jiray, dakhli xoog laa waddankana kasoo geli jiray. Marka hadda warshadihii iyo dhulkii o dhan hadda haddaad tagtid, annakii golaha wasiiradu Kismaayo ka yimi, waxaan soo aragnay warshadihii oo dhan iyo dhulkii o dhan waa baaba'ay, laakiin weli meeshii buu yaallaa. Marka
Dadka Soomaaliyeed qaarkood oo aanan aqoon badan u lahayn noocyada kheyraad iyo iyadoo aanay jirin waxyaabo badan oo u fududayn lahaa oo agabku ka mid yahay in laga faa'iidaysto ayaa sabab u ah dayaca kheyraadka badda Soomaaliya.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon already talada aan siinayay ummadda Soomaalida oo dhan in ay qayb ka qaataan oo muxuu ahay ka faa'iidaysigaas, Ilaahayna nabadna siiyo, ka faa'iidaysigaasna ay ama shaqaalahooda ay u tababaraan muxuu ahay qaabkii badda looga faa'iidaysan lahaa.
Haddaba ma jiraa qorshe ay dowladda Soomaaliya ka leedahay horumarinta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda?
Ta ugu horeysa, saad ula socotid, waxaa loo baahan yahay inaad haysatid qalabkii aad maaragtay kalluunka kula soo bixi lahayd. Dooniyihii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qalabkii lagu qabanayo kalluunka, waxaa loo baahan yahay in xeebaha laga sameeyo meel warshado oo kale ah oo maaragtay marka kalluunka lasoo qabto lagu process gareeyo ama lagu jarjaro kalluunka, maaragtay madaxii intaa laga gooyo la hagaajiyo. Waxaa loo baahan yahay qaboojiyaal baa loo baahan yahay waaweyn oo containers oo xeebta yaalla.
Kalluunka oo ah nooca kheyraad ee keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ugu isticmaalka badan yihiin ayaa dadka soo jallaabta iyo kuwa ka ganacsadaba waxay sheegeen inaysan jirin meelo lagu kaydiyo. Taasi ayaana noqon karta caqabad kale oo hoos u dhigta ahmiyadda kheyraadka siina sahasha dayaciisa. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.